Gaaraya 24,000 oo askari, tiradaasi oo u dhiganta ku dhowaad 5% tirada guud ee ciidanka. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dib u habeynta ciidanka si ay awood ugu yeeshaan in ay si fiican u dagaalamaan haddii uu dagaal weyn dhaco. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay ciidamadan ay soo food saartay yaraanta shaqaalaysiinta, iyadoo ay adkaatay in la keeno askar cusub oo ku filan si loo buuxiyo dhammaan shaqooyinka ka bannaan ciidanka. Sheekadan waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Tiradan lagu dhawaaqay in la dhimayo ayaa inta badan noqon doonta jagooyin horeba u bannaanaa, balse ma aha askarta dhabta ah, waxaana ka mid ah shaqooyinka la xidhiidha ka hortagga kacdoonnada, kuwaasi oo sare u kacay intii lagu jiray dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan, laakiin aan maanta loo baahnayn. Qiyaastii 3,000 oo ka mid ah tirada askarta ee la dhimayo ayaa saameyn doonta ciidamada howlgallada gaarka ah. Laakiin dhinaca kale, qorshuhu waxa uu ciidanka Maraykanka ku kordhin doonaa ilaa 7,500 oo ciidan ah oo cusub oo lagu kordhinayo howlgallada kale ee muhiimka ah oo ay ku jiraan difaaca hawada iyo cutubyada ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo shan howlgal oo cusub oo adduunka oo dhan ah, kuwaasi oo kor u qaadaya awoodda internetka, sirdoonka iyo hirgelinta weerarada fog. Xogayaha ciidanka ee Maraykanka Christine Wormuth ayaa sheegtay in iyada iyo Generaal Randy George oo ah taliyaha ciidanka ay ka shaqeeyeen sidii loo khafiifin lahaa tirada meelaha ay bannaan yihiin ama boosaska dheeraadka ah. Taliyaha ciidanka ayaa sheegay in madaxda ciidamadu ay sameeyeen falanqayn badan si ay u doortaan meelaha ay askarta ka dhimayaan. Go'aankan ayaa ka turjumaya xaqiiqada ah in sannado badan ciidanku ay awoodi waayeen in ay buuxiyaan kumanaan boos oo bannaan. Iyadoo ciidanku sida uu hadda u qaabaysan yahay uu yeelan karo ilaa 449,000 oo askari, haddana tirada guud ee askarta heeganka ah hadda waa 445,000 oo askari. Qorshahan ayaa ah in la keeno ciidamo ku filan 5ta sane oo soo socota si loo gaadho ilaa 470,000 oo askari. Dib u habeynta la qorsheeyey ayaa timid kadib dagaal 20 sano ka socday Ciraaq iyo Afghanistan, kaasoo ku qasbay ciidanka in ay si deg deg ah oo baaxad leh u ballaadhiyaan si ay u buuxiyaan guutooyinka loo diray furumaha dagaalka. Taas waxaa ka mid ahaa howlgal ballaaran oo ka hortag ah oo lagula dagaalamayay Alqaacida, Taalibaan iyo Daacish. Muddo kadib waxaa diiradda militarigu u wareegay tartan awoodeed oo weyn oo ka imanaya Shiinaha iyo Ruushka iyo hanjabaadaha Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale, dagaalka Ukraine ayaa muujiyey baahida loo qabo in xoogga la saaro nidaamka difaaca hawada iyo awoodaha farsamada sare ee labadaba. Hogaamiyayaasha ciidamada ayaa sheegay in ay si taxadar leh u eegeen dhammaan qaybaha shaqada ee adeega iyaga oo raadinaya meelo wax laga gooyo. Waxayna baaritaan ku sameeyeen dadaalka socda ee lagu casriyeynaya ciidanka Maraykanka, iyadoo la adeegsanayo hub cusub iyo tiknolojiyad sare si loo ogaado halka ay tahay in xoogga la saaro.